Okay, walaalkan qoraal dheer uu isoo qoray waxa uu leeyahay: da-deyda waxay ka yar tahay 30 sano, waxaan leeyahay balwadda siigada ama waxaan addicted ku ahay siigada. Walaalkan wuxuu leeyahay 2024-tii waan guursaday. Haba guursade, ma xumey, xaaskiisa markuu damac ka galo alaabtiisa ma shaqeynayso. Walaalkan wuxuu aaminsan yahay dhibaatadan inay u keentay balwadan uu leeyahay. Waa ogahay adiga videogan fiirsanayo waa qoslaysaa, laakiin waxaadan ogeyn problemkan waa problem jiro, rag badanna wuu haystaa. Problemkan gooni uma ahan Soomaalida bes, waa problem adduunka dhan ka jiro, rag badanna haysto. Marka videogan arrimahaas ayaa uga hadlaynaa. Videogan waxaa si fiican culeyska u saareynaa addictionka iyo dhibaatooyinka uu keeno. Marka videoga inta uguda gelin, waxaan rabaa inaan idin sheego, sa arkaysiin gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements kala duwan. Haddaa protein u baahan tahay, soo dalbo. Haddaa pre-workout u baahan tahay, soo dalbo. Haddaa creatine u baahan tahay, soo dalbo. Wax walbaad u baahan tahay waxaa kasoo dalban kartaa websitekeena. Haddaa Yurub joogtid, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Mideeda kale, hadda haddaadan lacag haysan, dhib ma lahan. Wadanka aad joogtid haddii Klarna ka shaqeynayso, Klarna ayaa kusoo dalban kartaa. Lacagtana waxaa iska bixin kartaa hal bil kadib, iyadoo hal shilin oo ribo ah aysan ku korin. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waay. Horta kow, waqtiga hadda la joogo, haddaad leedahay balwadda siigada ama haddaa addicted siigada ku tahay, taas macnaheeda waxay tahay waxaa fiirsataa filimada galmada, waxaad tahay qof xanuunsan. Waa ogahay waa ila yaabaysaa markaan ku dhaho waxaa tahay qof xanuunsan. Fiiri, waxaa fiirsataa nin kale oo naag kale wax la suubinayo. Taas waxaaba kasii daran, waxaa fiirsanaya nin naag wax la suubinayo, markaas kadib xubintaada taranka way kacaysaa, markaas kadibna gacantaada ayaa isticmaalaysaa. Taas waxay caddeynaysaa inay wax kaa khaldan yihiin, waa jiran tahay. Addictionka waa jiro. Waa ogahay dhaqanka Soomaaliga ah addictionka jiro uma aqoonsanaa, laakiin dadka cilmigan barto addictionka waxay ku macneeyaan jiro. Fiiri, qofka daawo addicted inuu ku noqdo waa jiro. Qofka jaad addicted inuu ku noqdo waa jiro. Qofka daroogo addicted inuu ku noqdo waa jiro. Qofka khamro addicted inuu ku noqdo waa jiro. Qofka qamaar addicted inuu ku noqdo waa jiro. Qofka siigo addicted inuu ku noqdo waa jiro. Waxyaabahaasoo dhan waa jiro. Fiiri, qofku uu og yahay markuu waxaan suubiyo dhib inuu u keenayo, laakiin ma iska dhaafi karo, sababtoo ah wuxuu addoon u yahay dopaminekiisa. Hadda walaalkan wuu og yahay siigada dhib inay u keenayso, laakiin iskama dhaafi karo, sababtoo ah wuxuu addoon u yahay dopaminekiisa. Markuu gacantiisa isticmaalo kadib, jirkiisa wuxuu soo daynaa dopamine, wax yariisna wuu faraxsanaanaa. Intaasuu wuxuu ku yahay addicted ama intaasuu addoon u yahay. Laakiin dadka waxaa jiro waxaysan ogeen. Qofka waxaan marka uu suubiyo waxaa imaanayo, ama qofka waxaan muddo dheer marka uu suubiyo waxaa imaanayo wax la dhaho dopamine tolerance. Jirka dopamineka uu soo deeyo wuu ku yaraana, oo intii awal ku filnaan jirtay ma ku filnaanayso, in ka badan ayuu rabaa. Taasna waxay keenaysaa qofkii waxa uu suubinayay inuu sii laba jibaaro, markaasna dhibka wuu sii badanaa. Waa ogahay hadalkan markaan dhaho qaar badan oo videogan fiirsanayo way ila yaabi doonaan. Haddaan ku dhaha ka waran qofka addicted inuu ku noqdo siigada ama qofka addicted inuu ku noqdo daawashada filimada galmada, qofka arrintan inuu addicted ku noqdo qooq dartiis ma ahan. Qooq dartiis marnabo qofka addicted ma ugu noqonayo waxyaabahan, laakiin caajis dartiis qofka addicted waa laga yaabaa inuu ugu noqdo waxyaabahan. Hadalkan hadal aniga dhahay ma ahan, waa hadal ay dhaheen dadka cilmigan bartay. Dadka cilmigan bartay baaritaano badan ay suubiyeen, waxaa caddaatay qofka inuu addicted ku noqdo siigada ama qofka addicted inuu ku noqdo daawashada filimada galmada inay keento caajis, qofka uu boringka ka bato ama qofka aan waxba qaban ama qofka wax uu qabto aan ku qanacsanayn. Marka walaalkan jiradan inay ku dhacdo waxa uu keenay caajis. Walaalkan boringka ka batay, saas darteed ayay jiradan ugu dhacday. Marka meeshaan maxaa ka cad? Meeshaan waxaa ka cad qooq dartiis jiradan ma kugu dhaceyso, ama qooq dartiis addicted maugu noqonaysid siigo iyo daawashada filimada galmada. Laakiin haddaad tahay qof caajiska ka batay, wuxuu qabta Aysan jirin, markaas waa laga yaabaa jiradan inay kugu dhacdo. Walaalkan wuxuu kaloo sheegay xaaskiisa inuu rabo, damacna uga jiro inuu la galmoodo, laakiin markuu dharka iska bixiyo xubintiisa taranka inaysan shaqaynaynin. Marka su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, walaalkan siigadii badneed uu suubinayay ma dhibkan u keentay oo keentay xubintiisa taranka inay shaqayn weyso? Firi, galmada markii ay timaado waxay iskugu jirtaa maskaxiyan iyo physical. Walaalkan maskaxiyan xiriir lama lahan xaaskiisa. Walaalkan maskaxiyan wuxuu xiriir la leeyahay filmadii galmada uu daawanayay. Filmada galmada marka la suubinayo waxaa loogu talagalay adiga addicted inaad ku noqotid. Hal mar waxaa lagu tusinaa filimada galmada oo badan oo ah dhammaantood positionada aad jeceshahay. Taasna waxay keenaysaa adiga addicted inaad ku noqotid oo xiriir maskaxiyan aa la yeelatid filimadaas aad fiirsanaysid. Marka walaalkan dhibkiisa koowaad waxa uu yahay xiriir maskaxiyan lama lahan xaaskiisa, taasaana keenayso xubintiisa taranka inay shaqayn weyso. Ta kaleeto waxay tahay, walaalkan jirkiisa wuxuu la qabsaday dopamine inuu soo deeyo markuu gacantiisa isticmaalo. Marka jirkiisa wuxuu farxad noqonaa ama dopamine wuxuu soo daynaa markuu gacantiisa isticmaalo. Marka walaalkan labadaas problem aa haysato. Walaalkan problemkiisa inay xubintiisa taranka shaqayn weyso waxa ay tahay waxaa haysto problem dhanka maskaxda ah. Markuu waxyaabahan iska dhaafana, problemkaas wuu ka baaba'a. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, walaalkan problemkiisa sidee loo xalin karaa? Kow, adiga waa inaad aqbashid inaad xanuunsan tahay ama inay wax kaa khaldan yihiin. Uma malaynayo taas inuu problem ka taagan yahay, sababtoo ah already waa og tahay inay wax kaa khaldan yihiin, waana sababta aad qoraalka igu soo qortay. Lambar 2, addictionka waa inaad og tahay inuu yahay jiro aan si sahlan loo daaweyn karin. Jirooyinka kale waxaa laga yaabaa marka lagaa daaweeyo inaad ka raysatid ay mar dambe kugu soo laabaan, laakiin addictionka taas wuu ka duwan yahay. Waa laga yaabaa addictionka muddo inuu kaa baaba'o, laakiin haddana dib uu kugu soo laabto. Marka muhiim waaye taasna inaad og tahay. Tan saddexaad oo ah tan ugu muhiimsan, waa inaad raadisaa wax marka aad suubisid aan dhibaato kuu keenaynin, islamarkaasna jirkaaga uu soo daynayo dopamine. Waqtiga hadda la joogo jirkaaga wuxuu dopamine soo deeyaa markaad siigaysatid kadib. Waa inaa heshaa waxaan dhib kuu keenaynin uu jirkaaga marka aad suubisidna dopamine soo daynayo, islamarkaasna siigada aa ku badashid. Tusaale ahaan, aniga haddaan iska hadlo, ani balwadeeda waa gym. Gymka waan jeclahay. Sababta waan jeclahay wax kale ma ahan, gymka markaan aado oo trainingka dhammeeyo, markaas kadib jirkeyga wuxuu soo daynaa dopamine, aniga dhan waa faraxsanaana. Marka khasab ma ahan balwadaada gym inaad ka dhigtid, waxyaaba badanaa jiro. Raadi wax adiga aad jeceshahay suubiskiisa, islamarkaasna marka aad suubisid jirkaaga uu soo daynayo dopamine. Marka fadhiga ka kac, suubi wax markaa suubisid jirkaaga uu dopamine soo daynayo si aa uga badbaadid balwadan ama dhibaatadan hadda ku hayso. Marka asxaabay, addictionka waa jiro, waa jiro serious ah. Adiga videoga fiirsanayo, haddaad tahay qof fiirsado filimada galmada, waxbaa kaa khaldan. Nin kale oo naag wax la suubinaya fiirsanaysaa, markaas kadibna gacantaada isticmaalaysaa, waxbaa kaa khaldan, waa jiran tahay. Dadka filimada suubinayo adiga agtooda numbera ka tahay, jirana way kugu ridayaan, lacagna way kaa suubinayaan. Marka victim ha noqonin. Waa ogahay hadda wax fudud waaye marka aad suubisid, laakiin ogow waxaa markay caado kuu noqoto marka dambe jira ayay isku bedelayaan. Asxaabta, videogu inuu dheeraado ma rabo, meeshaan kusoo gabagabeynaa. Aada umahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteen waa caafimaad iyo muruq.